Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan telefishin qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka saa la socotaan waxaan ku soconaa hadba mawduuc, waxaana mawduucaas aan ku casuunaa ama waxyaabaha ugu waaweyn ee waddanka markaas ka dhacaya aan kusoo qaadanaa. Si gaara amniga ayaa waqtiyadii u dambeeyay kaga hadlayna barnaamijka Raadraac. Rabahaduuq daro waxaa caawa barnaamijka ka hadli doonaa. Dhowaan waxaa buug Muqdisho lagu qoray uu ka hadlayay guud ahaan isbedelada iyo horumarada dadka Soomaalida iyo guud ahaan amniga si gaara iyo weliba amniga fikirka. Waxaana Rabi hadduu qadaro buuggaasi dadka qofkii hore uu ahaa Sheekh Doctor Cabdiqaadir Macalin oo taqaanaa, isla markaana kamid ah culamada Soomaaliyeed ee muddo wacyigelinta ka wada Soomaaliya guud ahaan, si gaara Muqdisho iyo gobolladaba tegayay, kana mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kaleba si toosa iyo ciidamadaba la falgala. Aad baan ugu faraxsanahay inuu stuudiyo caawa la joogo Sheekh Cabdiqaadir Macalin. Sheekh Cabdiqaadir Macalin, soo dhawow marka koowaad. Marka labaad waxaan gudagoli doonaa buug muhiim oo aad qortay oo warbaahinta qaranka iyo warbaahinada kale lagu daawacay ayaan rabnaa in caawa si gaara ugu eegno buuggaasi. Bal marka koowaad waxaa faahfaahin naga siisaa muhiimadda uu ka hadlayay iyo noocyadiisa, faahfaahin kooban naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى mahad sugnaati. ثم ma inka mahadnagaane TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisa iyo howlwadeynadiisa oo se mar walba iyo dadaalka inteegan in bulshada Soomaaliyeed iyo dareensiiyaan maarne waxyaabaha khatarteena sida inku gaashaamada lahaayeen, waxyaabaha faa'iidadeena in deersii lahaayeen. Isa gaar siin ku mahadnagaan Ustaad Binaasir, si gaar ku mahadnagaan ad iyo marta qaadi eediyada kin ku mahadnagee. Dabcan buugga maadaama sa aad sheegtay muddo badan yani wacyigelinta ha ka shaqayni, asal ahaan mayba takhasuskay way yani inaan ka takhasusay arrimaha fikriga yani oo iyo amni fikriga takhasus ahaan takhasuskayo. Saas dartee marka maadaama aan fiiri baahada liinqaba yani bulshada Soomaaliyeed maana akhrido maana khatarta amniga faa'iida amni fikriga faa'iida leey iyo inxiraafu fikriga maxay ku horjeeda, amni fikriga leeyahay inxiraafu fikriga ku horjeeda, inxiraafu fikrigaas ina khatarta us leey saliin ku badbaada ma baa iska dayay insha Allah inaan maana musaahamo yar oo qeedan yar inaan ku qeyb qaadado maana bulshada Soomaaliyeed aan ku faa'iiday intii yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dareensiiy fahansiiy. Dabcan yani buugga istiraatiijiyadooda ku hadlaay, istiraatiijiyadkaas oo maybu ahaa sadiidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed horey inka dhawaaq ini maana argagixisada la kala dagaalamo, oo fikirka koowaad, tan koowaad, istiraatiijiyada koowaad oo tan militariga ah, istiraatiijiyada lamaad oo maarne fikirka ah, iyo tan kale saddexaad oo dhaqaale ahaan in leen oryaamiyo dhaqaale ahaan oo bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha ku aruuriyaan ku oryaamiyo. Sideedaas shay maarne yani buuq ya yani asaasin hay. Dabcan yani dareema korta ma arne yani sida guulo mar laku deeri yani markii oo yani madaxweynaha jamhuuriyadda ka dhawaaqay ma arne ani oo barnaamijkaas ma arne yani lala dagaalamo sidaas weji lakala dagaalamo, ankastoo ma arne faran ku qodanayn farma ku qodan. Marka buuqa may ku ka hadalay istiraatiijiyad koowaad oo dagaalka ilaa maalintii Xamar laku bilaabo, weli mayba ku bilaaway Xamar, magaalada Muqdisho sida ammaansha liin sugi. Waxyaabaha ka amaansha sugi may kumadahay yani bacd Allahi caza wajal ani raga an dhamadeeno an dhafareeno waqti gee iyo hamihan jeedaan rijaal amni ah. Eed iyada maana kuma hadnagaan halkaan inta mahadnagay bogaadiga maana hawdan mariyaan. Dabcan dareema korta marka magaalada Muqdisho istiraatiijiyooyinka amaansha laka sugi may kuma tahay ani kaamarooyinka laka hir wadooyinka, kaamarooyinkaasoo markii la hirow la maagay.
Waxbayna tiri soo ma waxbayna ahayd.
Waaweyn eed iyo eed eed iyo eed eed iyo eed. Kaamarooyinkaas mayba ku qeyb qaadeen ammaanka bulsho magaalada Muqdisho eed iyada meelweyn ku qeyb qaadeen kaamarooyinkaas. Aniyo walwiin tareen may dareema kortay kowti markii cadowga ma ogolayn lan walba gurijay kaamara ka hira dili jareen, weerara jareen.
Waa burburi jireen.
Laakiin dowladda may go'aan deertay inay liinku herne la fulay go'aankaas. Arrintaasna ma aragnay arrin eed iyo eed muhiim ah ahayti. Magaalada may baas may awoodu waayeen aniyo maan in isgudubaan meel walba dareeraan maxay qobadaase.
Kaameradii.
Kaamaradaas kaamaradana ma dhow sember dareema korte ma waa rijaal amni an dhow ciidanka ammaanka ma arnay maku ag dheer walila argoon horeya ma arnay dabagal ku kasuubiya. Magaalada may waxyaabaha istiraatiijiyooyinka la kasugi may kuma tahay kontroolka magaalada banaanadii ani la bi Magaalada amaansha mayl kusugu haya sidan wada soconaan may buu ahaa kontroole banaanka ah iyo qaraxyadii iyo yani balaayada iyo ku geli jiraan gudahan wal kusugu hay, banaankan wal kusugu hay.
Iyo gudaha
Saas darteed istiraatiijiyooyinkan wal ku qorya kuma tahay magaalada sida ma aragnay magaalada Muqdisho amaansha ma aragnay heerka hati iyo roogdo. Khubarada ma eraayaan maana maxamarna ilaa waagi dowladdii hore kusoo maarnay heerka hati roogdo wilisha maxamar.
Ma gaarin waa saas.
Marka taas may dareemi karta may kale waxyaabaha istiraatiijiyooyinka ma aragnay kuma tahay maarnay magaalada Muqdisho amaansha laka sugi ani bulshada iyo ciidanka isla falgaleen maana wada shaqeyn dhamarti.
Wada shaqeyn dhex martay.
Saas darteed ma haytay sideeba bulshada may etaa yani ra'iisiga ma aragnay yani ammaanka qeybta inka wiin may ku qaadadaa sida bulshada ku qeyb qaadadaas. Haddii bulshada iyo maana ciidamada ammaanka may buu hariir leey, may buu cadowga may usaka dhuumadaw ma helo kor. Saas darteed may buu yani waxyaabaha istiraatiijiyada aan ka sheegay kuma haytay. May kale istiraatiijiyada buuqa kumadahay ani magaalada markii lagu baxa dagaalkii inta lagu bilaabo ilaa 700 kilomitr walka dhow maarnay dagaalka ani la gaarsii.
Laga gaarsiiye.
Isku dhigi korta taraajo inta meel laha ku bahi iyo meel maarnay hor langali isku dhigi kortay dagaal ciidan sidiisba wajijiyay saasa leh.
Waa saas.
Alxarbu sijaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu maarna ma eri jaray dagaalka alxarbu sijaal, marna walkoo guulaysade, marna ay guulaysadaas.
Saas. Allahuma salli wasallam caleyh.
Laakiin saas yatana may buu aha guulo ma in sugnaatay dowladda Soomaaliyeed aan sugnaatay ilaa may muddo maarna ilaa dhowr boqol kilomitr magaalada yani maamulka Hirshabeelle ilaa maamulka Galmudug waa iska furi.
Waa saas.
Saasoo kale magaalada maaragna yani maamulka Koonfur Galbeed saasoo kale yani meelo badan oo Jubbaland dareema korta maybu ah yani ilaa buuraha Calmiska ma aragne si liinka dugay Daacishta iyo dhibaatada laka deersi.
Galbeed. Jubbaland ka mid ah. Yes, Puntland, yes.
Intaas dhan fadligaas Ilaahay subxaana wa taala isku leh, thumma ma isku leh dowladda Soomaaliyeed isku leh iyo shacabka Soomaaliyeed isku leh guulawaas dhan maarne walaas ka jaran.
Dadkeedaba. Waa saas.
Istiraatiijiyooyinka may kale kumada ah yani tan militariga markiis aadan ku guulaysaday, tan dhaqaalaha
Oo tiirka labaad ahaa.
tiirka lamaad haay may buu ahaa eed iyada maarna linka oryaami maydi malaayiin may buu akawnadii oo la kiiri dareema kortay warbaahinta idaacadda maarna kan wasaaradda warfaafinta maarna in badan sheegay jirtay.
Waa saas. Nacam.
Dad oo maarna dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed may buu ahaa dhatan hirideen aniyo maarne ku meri dhaliyeen barnaamijkaas iyo ona gaar aan kuma hadnagaan. Eed iyada maarne arrintaasna walku ool la haytay maarne wal guul weyn linku deeri dhaqaalaha dareema korto. Waagii hore may buu ahaa aniyo ilaa maarne dekad walaha ka degaw si toos aan ashuuri jaran, eelboorka walaha ka degaw si toos aan ashuuri jaran.
Ha.
Laakiin bifadli Illaahi subxaana wa tacaala thumma bifadli juhuudi dowla, dowladda dadaalsha may la deeray ini iyo ma aragne dhuumataal waliyo raadiyeen dhuumataal ka raadiyaan.
Ajaayib.
Taas may bahaytay dadaalkii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee galeen kuma haytay.
Iyo dadweynaha galeen.
Tan saddexaad may bahaytay ini oo istiraatiijiyada buuqa kuma haytay maana tan dacwada.
Waa kaas.
Dacwada eed iyada maana guul badan lanku deeri iyadoo wila sidii la faday nin galan sidii la faday barnaamijka la faday malan hegna.
Waaya. Waa saas.
Laakiin saaseetana mayb waa guulo laku deeri iyada tara badan culimada Soomaaliyeed mayb waa yani ilaa furmo maana militariga ma aragne yani yaa furmo maarne yaa ka garab surinyin, idaacado suri, telefishinada wada surinyin, may kala surinyiin ma aragne warbaahinta markasta maarne yaa maarne aniyo marya ma aragne bulshada Soomaaliyeed wali amaansha iyo ka jarta yaa maarne kulo yaan surinyin. Marka guul weyn ali ku deeri guud ahaan mayl era kore ma aragne ani bulshada 8 sana hata dowladdan jarti wilishay malku deerna shabaab guuli hata 8 sana laku deeri.
Lagama gaarin, waa saas.
Marka bulshada Soomaaliyeed may ka buraarijaani aniyo ilaalsadaan guulogaas lamada ganyaadka koobsadaan iyo guulogaas ma aragne eedan ilaashadaan yaa dardaarmaan.
La gaaray. Aad iyo aad u mahadsantahay Sheekh Cabdiqaadir Macalin, aad u mahadsantahay faahfaahinta kooban ee aad naga siisay buuggaas iyo qoraal iyo wax nuxurka ka hadlayay. Haddaan si hoose ugu sii dhacna, marka amnulfikr ayaa qayb ka ahaa buuggaas. Amnulfikr laftigiisa maxaa la lahaa?
Amn alfikri dabcan amn alfikri lama shay isaaran waay, amni iyo fikir isaaran waay.
Waaye, waa amni iyo fikirkii. Waaye.
Amn alfikri marka fikirka ani nabad qab waay, fikirka maskaxdaada ani nabad qabto badbaadsanaato waay.
Okay.
Marka sadishay maarnaya mayba waa khubarada maarnaya qof kastoo saameeb itijaahaad yaba mayba kumadaha ani sadishay kumadaha qeyb siyaasi ah iyo nay ma arnay may kumadaha qeyb oo diini ah, xadaari ah, iyo qeyb oo horumarinta ah.
Qof kasta qof ereygaas qof kasta saameyn karaa marka. Ha. Waaye.
Sadiidaas yaba saameey amn alfikriga. Qeybta yani siyaasada oo kale tusaale ahaan may kumadaha ani siyaasada qofka xurriyatu ra'yi.
Ani lanka maarna xorriyad aan hadala fursad liinsii taas mayba kumid tahay amnulfikri waay.
Xorriyatul hadalka, haa.
Laakiin haddii la jujuubo, gamci la kasuubiyo, qofka la duduubo, mayba nagadaase xorriyadii amnulfikri jee walan dhami qofka macnaha. May kale kumada waxyaabaha yani ani oo qofku sahla xorriyad la sii meel isku hadal kor ani la sii amnulfikriga qeyb kumada waay siyaasad madila rooga ibdaacaadka tusaale ahaan mana qofa mawhibada dadka oo mana maskaxda furan oo ilaahay sii mana aniga wala ikhtiraacad suubiyayano iyo wal sameeya ani fursadan sii ma aragnay mana wala yo sameeya ani bulshadii oo mana mayba kumada ta qeybta siyaasadda amnul fikriga kumada.
Waa saas. Wax sameeyaan. Waa kaa. Waa saas.
Laakiin haddii la ermana laakiin wal hasaaro la buuso mayba kumada ta amnul fikriga la dagaalantiya.
Oo la buuso. Waa saas.
May kale kumada yani ani oo mujtamacaadka ma aragnay ani la furo tusaale ahaan teknolojiyada meelan hata khawaarijta iyo shabaabta ku jara mayb waa maylan diiday mobeelada mana smartiga may mal ogol
Waa diid, ma ogola, ma ogola. Waa amni fikir la dagaalamayaan.
amnul fikri la dagaalamo hayaan. Marka qeyb siyaasadii kumada waay, qeyb siyaasadii kumada waay.
Cajaayib. Meel kasta kasgalooyaan ow. Waa saas.
Marka waxyaabaha diiniga kumada mayba amnul fikriga saameeyo mayba kumada ani lanka mayno tasaamux. Haddii aad tasaamux nagad waayto, haddii aan ra'yigay lan qaadanay wal dagaalam, haddii aad naga amnul fikri ma haysataa.
Eber waa. Okay.
Mayba kumada maarnay lanka koo diin dugun tusaale ahaan yahuudu nasaaru bilaa diin way maylan baahan ani hada la noolaada korto maarnay yani haddii dhibaato ban wadin lala noolaada koro calayhi salaatu wasalaam.
Inuu noolaan karaan. Si rasuulka u noolaa alayhi salaatu wasalaam. Waa saas.
Mayba waxyaabaha maarnay xadaari ahaan saameeyo dhaqamada.
Weliba macadala beeca ula galay.
Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yahuudi oo madiina deganaaytay may la suubiyay maarnay heshiis la galay iyo amni fikri kumada way ani hada la noolaada korto lan baahan haddii aadan la noolaada korna
Ha. Ya waa amni fikirka waa marka. Ha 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 ha. Ha, fikirka ka dhacsiisa adiga tashkiili wacdi samey diinta bar, laakiin xoog ma qasab ma jirto.
ha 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 hoog ma jara qasab ma jara maylan baahan yaa sidii yeeba may fikirta digdoosan usluubaysan ka gudbi, laakiin inaad qasab wala laa ikraha fi diini way may ogol ma arna inaad qofka qasab walka suubida.
Ha.
Saas darteed may bua ani xadaari ahaan dhaqan ahaanba bulshado ani ummado ani nooladan mayba kumada ta amnul fikriga iyo kumada way. May kale amnul fikriga kumada ani isdeganaasho la hela, deganaashada nafsiga ah, deganaashada bulshada, deganaashada ma aragnay horumarka, intaas oo dhan may qeyb kumada amnul fikriga kumada way. Marka may ka sheegnay yani itijaahaad iyo kusii badanaa leey maduun ha koobna may ernay amnul fikri qeyb siyaasadeeda leey, qeyb diini iyo xadaari ee leey, qeyb oo horumarin iyo nay ma aragnay may leeyaa dhaqaale iyo nay hataa tusaale ahaan qofka haddii soo dhaqaale jeeda xorriyadan siida ad an hajoogjoogna an mana an dhibaatayn amnul fikriga qeyb kumada way.
Waa saas.
Amnul fikriga marka eedan gudub leerinya wal eedan gudub leeringo. Marka culimada may ka koobayaana amnul fikriga may buu ina deganaansho ku dhaladaas la helo waay caqliga ka iyo cilmiga ka diinti iyo diinta iyo caqliga bas deganaansho leh ani maanane ani an wada santa Tusaale ahaan caqliga ka caqli Ilaahay subxaana watacaala kasii may balan kenga tala galniyad walka fahamta maaha caqliga ka hadada maana diintiba ku korseet maana koran maana oo may kumade nimanka dheera maana ilxaadka oo kale Ilaahay ba ma jara haddii lay mayba kumade ta maana amnul fikri laangan kumade amnul fikri ma haddii aad walaal ka gaalaysiyaas amnul fikri ma haysat.
Waa saas. Oh, aha. Ebo. Cajaayib. Nacam, waa saas, amni fikir ma hayaan. Ha. Ma haysid.
Ha ha, sida khawaarijta oo kale amnul fikri ma haysat.
Waa la khawaarijta kale. Ha. Ma haysid.
Marka maylan baahanyi ani ada ma aragne ogolaata in lakoo ra'yi dugnaado kor waa inaad ogolaataa.
Waa inaa goshaha waay. Ha.
Ani ma aragnay qofka lakoo diin dugnaado kor waa inaad ogolaataa oo qasab aan jari koran.
Ha.
Marka maylikiin ku baahanyaa amnul fikrigaas marka ani qofka eed iyo eed maarnay anka buraarugsanaado maarnay maska deganaashada way amnul fikri haddii la koob may waa oni qofka deganaado saliim haado oo bulshada la dhagamo oo diintis ka dhagamo oo danihiis gaarka ani raadsada way mana. Marka amnul fikri haddii la koob may ku horjeeda amnul fikri inxiraafu alfikri yaa ku horjeeda inxiraafu alfikri kan way inxiraafi ini fikirki qoloocdo fikirki haddii qoloocdo may kumade tan unata arag waan lis qarxiy way may ku dhaladaas ani lis qarxiy
Okay. Inxiraaf fikri. Wuxuu dhalanaa inxiraaf fikri.
inxiraafu alfikri yaa ku dhaladaas ani bulsho dhan la gaalaysiyo la qarxiy bulsho dhan ma aragnay man ana lay kusoo ana lay sahaan adeert taas inxiraafu alfikri way may kumade may alghazwu alfikri غزو الفكري ما هجالي tusaale ahaan may waa yani teknolojiyada hata غزو الفكري way mas wanaagsanaado mas humaadoy mayb waa bulshada may qalabkan dadaha suubsaday ujeedooyin badan ka jira ujeedooyinka sho haddii aad qaadato marna tusaale ahaan dhagama dad kale haddii aad qaadato mayba kuma غزو الفكري la kiisuubi ilaan ghazwiga mayba waa isticmaarka gumaysiga lama nooc waay ani gumaysi oo ciidan ahoo laka kordega godka gaarkeed ani maskaxda lakoo gumaysidoon
Cajiib. Ma anfacayso. Waa saas. Ha. Waa gaarkeed.
Waa mid kale waaye, laba waa gumaysi.
Ghazwul fikri lakin sheego maskaxda lakoo gumaysad waa marka oo ada wal hasaaro lakin ka ogolaana, ma arna horumar lakin ka ogolaana, ma arna bulshadan la eraw, ma arna yani adduunyada saddexaad, adduunyada saddexaad haddii aad leegda maskaxda laku gumaysid waa.
Saas waaye.
Marka tashadud alfikri ajar, irhaab alfikri ajar, walaagas dhan ma arnay waa eedan tira badanu. Marka wala amnul fikri maylinku baahanya qof walba oo ma aragnay bani aadan ee oo adduunyadan ka nool ya ma an baahanya amnul fikri an baahanya.
Waa saas.
Muslim haado, gaal haado, amnul fikri an baahanya.
Waaya.
Haddii muslim ay maaba la jara may weelay diintaa ka faraas inaad amnul fikri ka dhaganto oo ummatu badbaadido, adin laka badbaadiyo.
Waa saas, waa mahadsantahay. Amnul fikri marka in la helo maxaa lagu gaari karaa? Amnul fikri in la helana sidees lagu heli karaa?
Amnulfikriga dabcan si unan sheegna mayba siyaasadda iyo diinta iyo maana dhaqanka iyo meel kasta gala sheegna, mayba lakdeeri kore dhowr arrimood. Kow, tarsiikhu alcaqiida saxiixa, diin caqiidada saxga ee inaad barata diinta. Dabcan muslimiin mihiiniya Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadii Nabi Muxamed waa lilah la dari ani aad qaadat, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Amiin.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wala la hadla dari, wala la hadla dari, diintiisa la hadla dari, caqiidadiisa dad bari jiray, saxaabada bari jiray, sidii tiya waa inaadan qaadat. Laakiin markan diinta rasuulka haysadii hoob haysadii lanka dhibaato ma sheeno mara. Haddii uusan leexda lay dhibaato sheenas ma oshi maay dhibaato ma sheenas. Ibnu Taymiya raximahullahu tacaala mayba era jiray maarna aslul fitan mayba wah inxiraafaadka yaa sababan eh. Fitan walba aad aragda las dhamaayow, las baabi'iyow, maana las gumaysado, walaagas dhan may sababan eh ma arne fikrid ko loo cotiya sababan eh macnaha iyo diinta oo jaahil ku nagad. Walbucdu an manhaji ahli sunna, manhajka salafka inaad ku fogaat, manhajki salafka rasuulka alayhi salaatu wasalaam ka dhagam jir inaad ku fogaat. Haddii lanku ku fogaado ma aragnay yani may nagaday inxiraafu lfikri ka dhiya mana dhabaat wala dhabaatee, laakiin manhajka alayhi salaatu wasalaam haysado dhabaata maana usiina masuubiyaw, usiina malka suubiyaw. Haddii laka suubiyaw dareensiyi mana taban wal inxiraafu lfikri. May kale kumadahay qodobka lamaad tabani khitaab diini alwasati, wakadalika jacalnaakum ummata wasata. Diintan Ilaahay mayninka sheegi diin wasat ee niyad.
Nacam.
Marka maylin baahanya maana wasat iyo dhexaadnimo eh.
Cid ka helinin.
Dhexaadnimo leh qofka maylin ku baahanya ani diintiisa ka dhagmo oo dhibaato an suubiyaan, mashaakil an lahayn. Haddii ada jaahilku ato maana yani fasalu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Dhahay.
Ilaahay subxaana wataala tan leeyay waana ummata inaad weydida walkiin ku baahanyi, laakiin khitaab wasati dhexaadnimo in laka dhagam. Ilaahay subxaana wataala tan leeyay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Fiiri, ilaa sabiili rabbika an kuweera leeri bilxikmati an kuweer. Haddii xikmad meelilo kuwaay ku waran, xikmad laanta may kumade tan unata dhibaatadan haysid, qarxiska kumade, dilkis dilka kumade, gaalaysiinta kumade, baabi'inta hantada kumade, antaasoo dhan mayb waa xikmad laanga sheenaas.
Nacam.
والموعظة الحسنة دقناشل وناغل أنكوير وجادلهم بالتي هي أحسن. فيري حتى قالت هدي ويلي دودكور لكن بالتي هي أحسن.
هي أحسن.
قال اتما بابا قورتلي goy kor mushi ma si goy kortele me mana diinta Ilaahay meel ka sheegay male mana saas dartiya may buaha ani degdeg lisku ilaali.
Lafadaan.
Lan fududaan. May kale kumadaha maarna muhiimadda maarna yani qofka walaalin baahanya dowru culamaa fi bayaani shubahaat. Culimada mayliin ku baahanya doorsho ani la siiyo yoona qaadadan shubahaadka, waxyaabaha shubahaadka sheenow ani bayaaniyaan bulshada an bayaaniyaan waxyaabaha laka deeri ko mala kumida amn alfikri.
Loo kala sifeeyo.
Nacam. Ya imaam yani imaam Shaatibi may baa jaray may baa liya المفتي شريك في حفظ الدين من التبديل والانحراف. لأن كم مفتقع ما أنا وذاي ما يعني وذاي لئيا في حفظ الدين من التبديل دين تن معنى أن اللي بدل معنى دتي عليكم مدي مفتقع حديث قال له عضك ورم. ما دي مفتقع قال لكن حديث توصي ما يكون مدي حف دتك دينتي إلهي سبحانه وتعالى إلاليا كم مدي معنى أو قال له كو إلاليا.
Eber waa.
Waxyaabaha kale lin baahanya may waa bulshada in ku dabtu tacliim sharci.
Meesha Soomaalida abaanka dhahaya waaye haddii dawo bukooto maxaa lagu Daawadii jirataba.
ayaa maxaa lagu daaweeyaa? Waa saas waay. Muftagi haddii bukado Eber waay.
eber waaye.
Marka maylin ku baahanya culimada doorsho masaladaas masale sahlan maaha.
Waa saas.
Bulshada may culimada maylin ku baahanya marjaciya diiniya dhab ani la helo horta.
Sembere ani laka yani cadowga ani laka cariiri oo la fadee ma arnay warbaahinta laka cariiri oo social media laka cariiri oo la er ma arnay adoo xaqa sheegas salanka cariiri xaqa sheeg.
Xaqa sheeg.
Shubahaadkii oo ummata.
Kareeb.
Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun, sida tafsiirka saxaabada saaren an sheeg bulshada an sheeg mana siyo mana khawaarij anfasaraas keliya maaha, sida bulshada anfasar ulmada anfasarti waa in lain sheega waay.
Saas si saxda ah.
Aayadda daahirshi inaad qaadata maaha, tafsiirshi inaad ogaato waay, daahirka keliya inaad isku qaadata maaha. May kale lun baahanya ma arne ani oo tacliimta sharciga ani lasku sax. Tusaale ahaan masaajidada, yani madaarista, meel walba oo laka bardo may liin baahanya bulshada ani amnulfikrigaas la dareensiiyo. Dowladda liinku baahanya.
Waa saas.
Qeyb dastuurka kumada ani nagado amnulfikriga sidii bulshada liin la dhagama waa ani la baradaa bulshada liin la dhagame deganaashan in la kala dhagamo waay, wal kale la kala dhagamo kormale bulsho. May kale mana masaajidada waxyaabahan ka muhiimsan may buu aha ani masaajidada ma aragnay la ilaaliy ay laku ilaaliya khitaab tadarruf, khitaabka tadarrufka ani masaajidada laku ilaaliyo lan baahan yahay laga may buu aha. Yani tusaale ahaan may buu dowlado oo yani istiqraarka haysadan may kumadahe lan isku hadalaw ma jira khudbada waliisu ka hadalaw ma ana yani Wal dowladda ogdubay.
Wayna qoran tahay. Saas. Waa wasaaradda ogtahay waay.
Lanka masaajidka sharka ka Akriyow waa in la ogaadaa, ma aha inay isku furnaado.
masaajid. Wadamada Islaamka saas miyi marka dabcan.
Dabcan, dabcan.
Okay.
Una maylin ku baahan yahay dowladda yani ani galantiya deerta Masaajide maylin ku baahan yahay ani deerta ma aragnay yani Madaarista ini deerta madaarista oo anta yani unuga haddii kowti laha kabarbari man shaba calaa shayin shaaba caleyh.
Ma ogtahay? Madaarista. Meesha bilowgiiba waa in marka Dowladda bilowga ka warqabta canugaas.
Bilowga haddii ku hadlaa walma nin toosee. Marka may araane mana aragtiday ka maadaama ana muddo badan walaan ka dhajari oo ama Amni fikriga meelanka muhiimsan oo maana amni fikri laha ku qaada madarasada iyo na gurigu waay.
Amni fikriga. Cajiib.
Guriga may balan baahanya umahaadka ma aragna iyo aabiyaalka ini liin qobada ma arne Ini liin qobada way ma arne yani dowraad ini liin qobada samanaare ini liin qobada Oo wala bara amnul fikrigaas sidii gooskaas anku maarana yani anka beera ma laha ini la baro way.
Waalidka. Wax la baro.
May liin ku baahanya macallimiinta awlaadu wala andhakaayan.
Ilacanka hooyada abihi waalidku wuxuu sameynaya arkaya ayuu raacaa.
Haa, al-ummu madrasatu.
Haddii ayaga marka wanaag lagu tarbiyo wanaagii oo raacaa.
Akiid. Guriga haddii maarna wanaag ba jara madarasada may la kooya unaga.
Eber waa
Haddii madarasadiiba maarna waa tababar an jarna ka waran.
Eber waa ayadana.
Marka may liin baahanya hooyooyinka ini la tababaro, Aabiyaalka ini la tababaro, macallimiinta dugsiga laxa ku bilaabo ee iskuulaadka dhammaa macaahidda dhammaantii oo mayn ku baahanta maylin ku baahanya dowladda inay tababarto.
Tababaro. Il gaar ku hel tabar sameyso.
Ani tababar lin suubi rasaalo la wada ogi oo maarna jehaysan waa ani bulshada lan jehaya, laakiin haddii qof walba jeebshay aanu ku jehi koran walmadaysan ma leh mashaakilkan haysto kumadeed risaalada dowladda ma deeras maana bulshada ma wada deeras.
Cajaa'ib.
Marka maylin ku baahanya maana yani madaxda maana yani dadka sida wasaaradda warfaafinta, wasaaradda yani arrimaha diinta, wasaarado dhammaantiyo yani qof walba mas'uul eh maylin ku baahanya maana in risaalo madaysan in dowladda ha ku bato.
Inay
Haddii laakiin risaalada madaysanayn unina mamadoo waan waay macna mayla ka fadhiyo. Marka maylin ku baahanya maana waxyaabaha kale dhiin baahanya mayba ku madeeha ani lehre amni fikriga oo maanaa dowlado oo maarna shaldiisan badanaaba may ku dhaladaye maana inxiraafu fikriga ku dhaladay sababtan oo kale aan fiirsoy ay dowlad xoog badan maana ma ku jar maana
Fikriga
kharaab ma ku jar maana Inxiraaf fikri ma ku jar.
Ajiib.
Haddii jaroona way la dagaalamay maana meelo isku saare dowlado la burburiyaayo dhibaatadii oo kahayaan mayba waa meel oo liska haysada meelba liiska haysada.
Aywa.
Haddii siyaasadda waxyaaba ay ku faa'idaysan may kuma siyaasadda liiska haysada hadha galayaan waxyaabaha ku faa'idaysan mase qabaa'ilka isdagaala dhatiyo hadha galayaan ku faa'iidaysadayaan meel walba oo kharaab ku jira maa dakhaluu baladan ilaa afsaduuh.
Saas.
Meel walba oo kharaab ku jira may ka shaqeeyay maana khawaarijta yani beer fursada angata martac waa angata mana daaq marka maynu ku baahanyaa wuduuxu dastuur, dastuurkana inay adaad Ani laka dar waa amni alfikriga, amni alfikri may wal gaar ma mana Maadi gaar maaha, laakiin bulshadu waa ani degan haddii siyaasad ka dhajarta, haddii aad maana diini ka dhajarta, haddii kale aad ka dhajarta yani yani dhaqaale aad ka dhajarta, walba aad ka dhajarta, waa ani bulshada la bara amni alfikri wala ini la baro.
Waqti inuu daro. Saas. Waaya, aad sheekh u mahadsan tahay. Meelaha uu saameeyo amnil fikriga maxaa ka mid ah meelahaas?
Sida hata sheegnay amnilfikriga meela usan saam eedan saameeyo may kumadahe kow ani oo lama meelood oo kale horta yaa saameeya, guda iyo dibaddaba saameeya. May kumadahe yani amnilfikri meela USA guda u saameeyo, haddii una si una hataan sheegno oo kale tacliinta haddii liidad Waxbarashada haddii liidad on habay liidanaanta ma aha maanaa yani maadooyin sarsara ma aha liidanaanta in habaysanaane risaalo la wado ogsuun hata in sheegni in ku wada banna adowga meelaha dhagalay fursadda kiin ku faa'iidaysada.
Waxbarashadii. Waa saas.
Tacliinta marka ani madaysanaato, manhajka madaysanaado, macallimiinta tababaranaadano.
Waa saas, adoo amniga midaysan yahay, adoo madarasadii ay midaysan yihiin oo guryaha midaysan yihiin oo masaajidada khudbooyinka midaysan yihiin, meel kasoo gala ma
meel saa ku galaa male. Marka tacliinta shaldiisan fursad meelo iyo galaa kuma May kale kuma deh maaragna yani meelo USA yani USA qabaa'ilka qabaliyada, tusaale ahaan qabiila iska haysanuun Soomaali may Ilaahay ka ibtilaayay oo kama shaqaayay maaragna masaladan qabiilka leeraw reer hebel reer hebel dhatiyo ku faa'iidaystay marka ma ahani habadlanis qaadada keliya ma afkani lagu sheego oo maana
Waa saas. Waa saas. Waa saas, afka xataa in laga Faa'iidaysta waaye.
Qabiilnimada Ilaahay sheegayna ma aha to Qabyaaladan.
Waa qabyaalad.
Marka macnisha may buu ahaa aniisu maana mar walba un qabiilnimadiisa haysan Cabdinaasir reer hebel waay, anin reer hebel ah unasa haysan.
Saas.
Macnaha may ogaadaas meele may hagalay meelo isku faa'iidaysaa kuma Waxyaabaha kale isku faa'iidaysa may kuma maana inqisaamu diiniga, kooxaha diiniga oo iskhilaafsan.
Waa saas. Khilaafkooda.
Khilaafkooda.
Alla sunnaa nahay wala.
Hebelo waa nahay, hebelo waa nahay, fursadaas meelo iyo Meeluusan ka jeeliya kuma.
Waa meelaha uu jecel yahay waay. Cajaa'ib.
Marka maylinku baahan yahay dowladda waan horey nan sheegday in fulida linku baahan yahay majlis ulculamaa hay'at lifta ani leh risaalada ani hal meel ha ku bat waay muftiga madax muftiga jumhuuriyadda mayba ereysada halka amal falo.
Waa Dhamaatay.
Dhamaatay, laakiin anigana muftiya, adigana muftiya, kan masaajidka kan guriga kulliga muftiyaa leh.
Eber waay. Bes waay. Fursadiisa waa haystaa.
Xisaabta ka darso.
Waa saas.
Ay risaale isla qaadaday may la baahan Ay la qaadan.
Mid qaadanaa ma jiro. Khilaaf ba jiraba.
Khilaaf teegan lan walba.
Nin kasta oo taa boqor isku
Si boqor taasna marka ma noo baxaas xisaabta ninka darsan waay askari shaleedii walba ma Meel onka badan oo la ku galo kuma May kale kuma deh maana iyo oo ani iyo ha ku galaan may buu ahaa dhaqaala la faqriga iyo shaqa la'aanta.
Waana meelaha u badan ka soo gala waay. Galo, haa.
Faqriga iyo shaqa la'aanta may buu ahaa yani maylo iyo eedan jeelina kuma det may weelay bulshada ma in ku faa'iidaysadayana duruufta ku faa'iidaysadayana saa dareemas wareysiyada lagu qaado maana nimankaas dhiibi masakaan la xaqobada wareysiyada lagu qaado $30, $30, $30, billahi calayka, yani $30 qof bani aadan ama Hataa qoysas iyo waxyaabaha cajiibka may kuma qoysas iyo $30 bilan qaada waa cajiib.
Mid la yaab kale waay. Qofka $30 bil qaadanayay. Cajaa'ib wallah.
$30 dad ma deegas, laakiin may la deegsiyey fikira la deegsiyey ogow. $30 reer ma biilas, laakiin may la deegsiyey Fikira la deegsiyey oo ah ani oo ma arnay yani hoo isqanacsanaado oo qofkaas ma arnay yani iyo dhibaato ka dhajaraano oo mujaahidiin Wal kalaan muugada macnaha.
fikirka. Cajaa'ib. Lacagta u muuqatay wax kale oo muuqanaya.
Marka maylan baahanya maana faqriga waxyaaba ay ku faa'iidaysadaan kuma data may kale kuma daa waxyaaba ay eedan ku faa'iidaysadaan sida shaqa la'aanta. Shaqa la'aanti faqriga isku mid waay. Dhalinyarada shaqa la'aanta
Shaqa la'aan keentay.
Iyo sheenas taban ilaa may wala dhalinyarada iyo qaadayaan haddii dowladda shaqaalaysiin lahayd, haddii shirkadaha shaqaalaysiin lahayd, Hataa meelanka yar haddii awoodan haddii yarta xirfad ani la baro way dadka xirfad ba ma lihin.
Gaar shirkadaha gaarka ah. Xirfada yar lagu shaqaysan karo.
Hargaanka ni la baro waay.
Waa ku cayaa, waa ku cayaa, waa tumaa tahay, weli waa tahay. Waxyaabaha cajaa'ibka
Tanka fayl waay barta hataa ni la tumo, barta hataa ni la tumo.
Shaqo waay.
Shaqo waay. Haddii lambartumow la waayo tusaale
Maxaa loo gowracaa?
May subsada mashaakil waay.
Mashaakil waay.
Ogow ni xirfad atiya xirfad waay.
Xirfad weyn waay.
Xirfad eedan qiimo badan. Marka maylan ku baahan yahay bulshada inay xirfad la baro. Haddii dowladda isku tabar yarta maylan ku baahan yahay goos walba maylan ku baahan yahay unuga kacda dhali waa inaa xirfad bartaa. Meelooyinka shahaadooyinka maarna ilaa heer PhD oo la faylayin saas, laakiin walna bar xirfadna bar.
Labadaba.
Ha, theorygana bar, ilm nadarigana bar, xirfadana bar. Marka qof haddii may la ogaaday qof walba oo xirfad leh oo maarna xirfad leh ani shaqa la'aan haadan. Qof walba xirfad barday mase iskuula ku bahina nimankaas anigan galaane la ogaaday. Waa waxyaabaha kale la ogaaday kumada tahay Ustaad Naasir. Ani dadka wala baraday dugsi sare haddii ku baa hataa nimankaasan galowsha uni yaraaday.
Waa yartahay.
Waaba yartaba. Iyoona min baahan.
Ha.
Lan wal baradi min baahan.
Ayaga qof waxa fahmayaba maxuu ku falamayaan dee.
Waxyaabaha kale ma arne oo kumada yani oo
Dadka juhalada gaada inta badan badee.
Dadka juhalada waxba baran maarag.
Ayad iyo yaa ku faa'iidaysadaan.
Qaarkood quraanka
Heer la ku dhaadhiyo maalin iskarxi isdilba.
Minaha waxa suurtagal ma Qof wax barto maalin wax barasho aaday waxaad kama suurtagalaysa.
Jannadii horan galaas. Heer la ku dhaadhiyo. Suurtagal ma. Marka may ogaadaa marka jahligan in la isku faa'iidaysto. Waxyaabaha kale may kumada saameeyo, may kumada meelo iyo eedan jeedin, may kumada iclaamka daciifka ah, warbaahinta Daciifka ah.
Daciifka ah. Waaya.
Haddii warbaahinta injahaysanayn, tusaale ahaan wadankeen meega warbaahin agat eedan tira badan yihiin, laakiin hal risaal haddii kuwada bato ku waran.
Ayaa heli kara.
Walkal hataa iska dhaf barnaamijka jeedisoy, laakiin marka dacaayada la rogo, iclaanka markii la rogo dacaayada, hal risaal ha ku batoy, cadow kala dagaalannen, isku reebnen, gurya aan ku aylu ku karaynay, ma arna masaladaas haddii ha ku wada bato ku waran macnaha yani. Laakiin mayba jeelin iclaanka daciifka eh oo dadka bulshada ogoontiyo yarto iclaam jihiya. Iclaamka mayba lansuubi anis wal jihay ma horta iclaamka wala jihay ma shideed jihiyowkaas. Marka haddii us iclaamka in la hayn, may ogaadaase marka ini oo eta ma aragne bulshadaas yoo jiheeyey. Marka haddii aad jihaysid wayte, yoo jiheeyey bulshada. Waxyaabaha banaanka kumid ah mayba tadakhulaadka siyaasiga iyo ma aragne thaqaafaadka ajnabiga ah, dhaqamada ajnabiga ah iyo tadakhulaadka siyaasadeed, waxyaabaha iyo jeelinga kumadeed.
Ajnabiga.
Haddii lanko mana siyaasiga oo ajnabi ah kale wadankan walka sheega, waaba gaaladii, waa ka waaba gaaladii.
Waa taas.
Gaala un la dagaalamaan waa kuwa Meelo iyo dadka shubahaadka dadkan adeegsadayaan kumadeed.
Waa saas.
Marka dowladda maynan ku baahan yahay ani maana ani jihayta dadkaas bulshada qaabka leena dhagamaw, gaal haadoy, muslum haadoy, walaal haadoy, yani waalid haadoy, saaxiib haadoy, qaabka leena dhagamaw maylan ku baahan yahay jihayowsha. Mas'uuliyad qof walba dowladda Soomaaliya saaran way, qof walba oo waalida saaran way, qof walba oo maarne mas'uul maarne, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati way. Marka maylan ku baahan yahay dagaalkaas kordhayska haya hal wadoy, laakiin may ku muhiimsan ana nimanka yani dagaalka kale laska qaada, dagaalka dhabta ama waa dagaalka fikirka waay. Qofka dili korto aniga qofka dilla iyo inaad fikirka dilla ay fayl inaad fikirka dilla.
Fikirka.
Tusaale, mithaal.
Waaya.
Amiir sho maskaana qofka oo may qofka oo jamaacad koox xukumada oo maanaa mas'uuliyiin mas'uula hays may haysde ciidan badan iyo bulsho badan ka kiiran lanka bulsho badan ka kiiran.
U taray. Waa saas.
Haddii aad lanki haqobato toogat iyo lanki haddii ana toobasheeni fikradii hore ku nagadi ay qiimo badan.
Inaad dishaad axun.
Ya walba ma suubin.
Wax ma suubin.
Boqolaal kale fikradiisa hore xambaaraya.
Fikrada Hortiisa waa joogaan.
Hertiis.
Malaayiin hortiisa nool.
Laakiin haddii aad maarna usigi Ku dhaadheed hanagdoon.
Aa ka dhacsiiso. Jaa hore ka aqbalayaan.
Hore aqbalaya. Intaas dhanna may bua rasuulka calayhi salaatu wasalaam
Jaa waa hela. Allahumma salli
Cabdullaahi ibn Cabbaas, Ali ibn Abi Talib radia allahu canhu, markiisu la dooday khawaarijta, Cabdullahi ibn Cabbaas an dari, Cabdullahi ibn Cabbaas madian dari mayri sida su'aalada weydiiyeen tii la ogayahay ma aragne ummul mu'miniina iyo hayti maarane iyo maarane rijaalaan xukuntanti iyo sidii su'aal madi weydiiyeen, su'aal kasta qoraday yani sug heye tanga siin ku hays sidii madi dhamaayaan ma eray ta kasta adiladii waa ansaari.
Cajiib.
Mayl eray 4000 tare waxa godoontiya la eray oo toobasheenti 4000 dhamaay kortay marka.
Maya. Asalama.
Ilaa muddada kee qaadada korta 4000 4000 askari inaad dila macnaha.
Waqti daalama.
Laakiin hal kalima.
Laakiin halkan.
Marka maylan ku baahan yahay doorkaas ani la tafciiliyo.
Waa saas.
Oo ma aha walma keliya ma aha. Marka hore mayla ku bilaaway gooska in la ku bilaabo gooska min madrasa. Marka ma hanin bahay bulsho oo wal fahansan oo dareensan. Waxyaabaha kale iyo jeelin mayba kumada ah yani jamaacaadka mutadarifka caabiraat lilqaaraat dadka muhaajiriinta iyo eraayaan muhaajiriin eraayaan.
Ay muhaajiriin ahaana.
Wuu daraad laka dhammaay dareemasi maana Puntland calmiska.
Calamis lagu dhiminayo.
Safarada baasaboorada Ma sheeni Puntland, ma sheeni Soomaaliya, ma sheeni ma Soomaaliya ma sheeni, ma sheeni nolol waqti inta nolol lahan doonadu waa jihaad inta lahan doonadu dadkan 100% muslimiin.
Carab iyo Afrikaan ku jira. American, Europe, Jimmy. Meeqa soo tageen, meeqa soo mareen?
Meeqa ku tabe wadamo qaar soo meeqa ku tabeen wadamo gaale Ha, markaas ma hanbayana Soomaaliya inay yani gaale oo laka jihaad.
Wadamada ka yimaadeen teed ku oolin. Ajaib. Aadaanka ay maqlayaan.
Billahi عليك.
Aadaanka meesha ku jiraan, aadaanka ma maqlayaan.
Billahi عليك, billahi su'aal.
Macquul ma aha.
Macquul hada. Marka waxyaaba iyo jeedina kuma deeta maana daman mujaahidiin.
Macquul ma aha. Meel laga aadaamin ka yimid asal meel oo aadaanka maqlayo wuxuu leeyahay gaala joogto.
Gaala mayna ogaadaase maana nimanka kuwaana lama nooc waan iska jiraan, lamada nooc waan iska jiraan.
Qaar oo mufsidiin ah oo kulligii waa mufsidiin, laakiin mufsidiin ah oo
Oo qaas ah u ah.
Haa, qaarna ma arna waaba sirdoon ummado kale. Marka iyo marka may kaleeyihin mujaahid waay, muhaajir waay.
Ma agaxta qiyaam ma oga.
May ku ogaadi koran, may ku ogaadi koran.
Ayaga u shaqeynayo xataa ma oga.
Ma ogaadi koran.
Waa sirdoon kaleba.
Muhaam tamoo laha dheeraysa garka laha basle may kaleeyihin an muhaam muhaajir ah.
Allah akbar.
Muhaajir.
Adoo kaa sirdoonaya iyo dalkan.
Lamadaas yaabood ban iska jira marka. Sirdoonna iska jira, lama in sirdoonanba mana ay shakhsi ah, ay dawla kaana.
Ha ha ha.
Kow may kale iska jira niman oo wareersano wadamadii oo hala heli waayeen oo mufsidiin ah.
Ha, oo wadamada wantanka ah.
Wanted ah. Marka yoon lamadaas
meesha dhuma kale inta ah oo maanta tahay. Sidee u saameeyaa qaybada baan soo gaarnay, sidee u saameeyaa iclaamka fikir amni fikriga?
Iclaamka maylanku baahan yahay tusaale ahaan waxyaabaha ma isa qeyb kumid hataa sheegnay.
Waaya.
Iclaamka waxyaaba aan ka muhiimsan maanta la isticmaalo waa. Iclaamka haddii risaalo sida unan sheegnay risaalo muwaxad ah haddii aan ku baxaan, risaalo madaysan, risaalo jihaysan, risaalo ujeedaysan haddii aan ku baxaan, iclaamkaas walka khasaari mana iclaam walba ma faa'iideyn. Ma aha ini siyaasa keliya ku hadla maaha iclaamka. Min asiyaasati may kumid inay bulshada jihayd, min asiyaasati may kumid inay bulshada jihay korto iclaamka. Marka maylinku baahan yahay tusaale ahaan yani TikTok maho, ilmaha TikTok mithaal yara tusaale yara ka tusaale ilmaha TikTok eedan la daawada maaha. Ilmaha TikTok maylan baahan yahay afkaartaas inay xambaarsanaadaan.
Aha, kuwa dadka aad u daneeyaan.
Tusaalaha iyo biyaayan maylan ku baahan yahay aniyo ka biyaan ma aragnay dhibaatada nimankaas ugu biyaayan.
Ajaayib.
Dowladdana maylan ku baahan inay faangarayto mana bulshada inay faangarayto sababka meega kunka hirinaada kor.
Midkii wax ku xiran 10,000, 20,000, 30,000, qaarkood milyan ku xiran.
10,000. Goonka milyanka lankuusi haddii aadan ku faa'iidaysto waranba risaalaysa inuusa ma aragnay dhibaatada nimankaas leeyin iyona ini laku fogaada faa'iida leta mana masajkaas haddii gudbii kor.
Ninka asina wax la baro.
Intaas la fahamsan.
Ha, ajaayib waay.
Weriyaha tusaalaha tusaale keenshay weriyaha warka biya haddii uusa aan fahansanayn risaalada us hambaarsan walba ma faa'iideyn. Weriyaha maylin ku baahanya risaalo inuu is hambaarsanaa.
Inuu fahansan yahay. Ha, fariin xambaarsan yahay waay.
Warka طبعا يعني maadada warbaahinta mana markay waagi jaamacadda dhigtaan may buha may leeyahay anta kiin ku naahiya raayaan leeyahay Hagee ka naaxiya manaha meel hagee ka buunbuuniya waay meelna waa laga buunbuuniya.
Nacam. Meesha meel laga fiyaa.
Ma waa laga khafiifiya. Ka waran weriyaha haddii macnaha yani fahamsan yahay manaha.
Ama uusan fahamsaneen.
Aan fahamsanayn.
Ama dhibaatada ay leedahay.
Laakiin haddii uusan fahamsan yahay risaalo bar meel yar fiiri war uu tabina mana war dibadeeda uu tabina laakiin wax yar ku daraa intaas bulshada faa'iido, laakiin haddii aasan fahamsanayn ka waran?
Wax weyn ku fariin weyn gudbinaya. Akhrinayaa. Ha, fariinta xambaarsan. Ha ha. Dhammaan ma labtaanaanta. Ha.
Marka bulshada ma ilinku baahan yahay marka qaabka maana warbaahinta marka linku baahan yahay kumadata warbaahinta iyo doorka culimmada, doorka gooska, doorka madrasada ma sahlan ani la sahladoona ma aha.
Wacyiga.
Ciidanka ani askari koodhamada fadi adabu dhanagaas mayba kiin ku haboon ani askariga kiin badbaado, laakiin hadalka kii hadal gudbiisat. Marka may yaa xabada haddii la helan lahaay dad fahamsan ani arrantiya liinku badbaado koro wejiga xabada badan. Fiiri dagaalka askariga rafaadka leekin sheegay meega rasaas oo dhaqaale galaas.
Wax badan.
Meege maane naf ka dhamadaas.
Masalan.
Meege ummad e maane ka gaajodaas ka baaba'aas.
Waxa sahlan maaha.
Laakiin haddii aad tiifigan aad isku lata jehayta ku waran oo jehayta ka jehayta 24 message kugu bahaw nagata message maane nimankaas laku kudigaw macno leh haddii nagata message macno leh.
Macno leh. Wax weyn ku hagaag.
Meelo una isku kacaayana reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay, reer hebel baa ka waran haddii messagekaas la jeheyey ka waran?
Wax weyn dhaqaaqi kara markaas waa saas.
So wax weyn waa inaan fahamnaa marka meesha lanaga haysto yani balaayada kor ma jirto, hoose hoosteena ku jirtaa waay marka.
Waaya. Waa saas. Waa saas.
Marka nacam.
Aad mahadsan tahay. Sheekh Cabdiqaadir, qaybada soo gaarnay ugu dambeyn fariintaada ee gabagabada barnaamijka maxay tahay ee noogu soo xiraysa caawa insha Allah?
Dabcan yani alxamdulilah ilahay baa maxaad sugnaatay ma eran lahaa yani bulshada Soomaaliyeed iyo macal dowladeeda may buu ahay naftay in dardaarmay oo Allah subxaana wa tacaala horta laku absado. Thani shay may buu inaynu ka buraaragsanaa waxyaabaha dhabniinsheena inaynu ku fogaana si umudaliin la noolada inaynu barana si una dhate la nooladana inaynu barana Waxyaabaha dhibaatada niisheenayo mashaakilka ah niiwada inaynu ku horseedno, maana ilaan way weelay hoob aad ilaaliyo waata bulshada dhan saameeyaas. Marka saas dartiya may dardaarmay naftay dardaarmay ani oo bulsho iska hirin, bulsho risaalo madaysan ku bahaasa ani u nahaano waan eed iyo buraagnano dagaalkana maana anjahayna dhaga fikirka ani leen wajahay eed wal badan, hanta badan iyo maskax badan ani la geliyo, dad mutakhasisiin ana leen helo oo dhaqaalana la geliyo yaa dardaarmi lahay.
Aada u mahadsan yahay daawadayaal, barnaamijkeenii Raadraaca inta ayaa kusoo gabagabinayaa. Waxaan caawa barnaamijka kaga hadlaynaa bug uu qoray Sheekh Doctor Cabdiqaadir Macalin oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, kana mid ah culamada Soomaaliyeed ee wacyigelinta weyn Muqdisho ka sameeyay guud ahaan dalka. Ee 4-3dii sano ugu dambeeyana wacyigelinta Soomaaliya wax badan ee dadweynaha Soomaaliyeed wacyigelin ka siinaya baraha bulshada iyo TV-da, warbaahinta dowladda iyo kuwa localka ama gaarka loo leeyahay wacyigelin ka waday. Bug dhawaan qoray ayaan kaga hadlaynay. Buggiisa barnaamij lagu soo koobi karo, ha yeeshee qayb ka mid ayaan qaadanay oo kaga hadlayay amni fikriga ayaa caawa si gaar u qaadanay. Waxaan u mahad celinayaa waqtiga dadweynaha Soomaaliya siiyey iyo martiqaadkaan u sameynay iyo sida nugu ajiibay caawa aan noo yimaado, isla markaana buugga uu qayb ka mid ah buugga, gaar ahaan qaybtiisa amni fikriga uu caawa ka hadlo. Guud ahaan barnaamijkan Cabdinaasir idinla socodsiinayay iyo tan iyo kulan tiimkan farsamada waxaan kaga tegaynaa aniga iyo Shiiqaba nabadgelyo. Sheekh Qadir, thank you, Allah.